Huteelka Damal oo ka mid ah huteelada casriga ah ee ugu waaweyn magaalooyinka Hargeysa iyo Berbera ayaa si weyn uga qayb qaatay tartanka caalamiga ah ee loo yaqaana maratoonka, kaasoo maalintii shalay ahayd ka dhacay garoonka weyn ee Hargeysa Stadium. Waxaana ku tartamayay dhalinyaro kala duwan oo iskugu jira ajaaniib iyo muwaadiniin, rag iyo haweenba leh. Joseph Jembo, maamulaha guud ee huteelada Damal, oo ka hadlayay madasha abaalmarinaha lagu guddoonsiinayay guulaystayaasha tartanka, ayaa sheegay in ka huteel ahaan ay markasta diyaar u yihiin horumarinta dhalinyarada, siiba dhinaca ciyaaraha.
It is inspiring to see so many people here today.
Isu imaatinkani waa midna dhiirigelinaya. Waxaan ku faraxsanahay inaan arko xiisaha ay dadku u qabaan orodka. Sannadihii lasoo dhaafay, Damal waxay hanatay dadka quluubtooda. Si kale maahee, adeegyada hufan ee aanu bixinno ayaa kaalinta ugu weyn ka qaatay soo dhoweynta iyo martigelinta ka qayb qaatayaasha ka kala yimid dacallada dunida. Waxaannu si dhow uga qayb qaadanay dhacdadan, taasna waxaa suuro geliyey macaamiisha had iyo goor ku taxan Damal Hotel. Waxaan mahad gaara u naqayaa shirkadaha Dahabshiil iyo xukuumadda oo qaybteeda ka qaadatay hirgelinta tartankani. Waxaan u rajaynayaa ka qayb qaatayaasha guul, waxaana ugu baaqayaa inay noogu yimaadaan Damal Hotel oo ay nala eegaan waxaanu hayno.
All of you to come and experience the hospitality in Damal Hotels. Thank you very much.
Cabdiqani Maxamed Axmed oo ahaa tartamihii ku guulaystay kaalinta saddexaad ee orodka 10-ka kilomitir ayaa waxa uu ka mid ahaa shaqaalaha Dahabshiil Business Center. Waa Idruus Bershiya, telefishanka Universal, Hargeysa.